Xukuumadda soo socota ee wax qabanaysa ka sugaysaa waa Ciro. Waa ninkii askartii dowladnimo dowladda haysa ee dalka xoreynaysa ee dalka cadowga ka ilaalinaysa. Waa ninkii buurta u dhigay ee dhifayska qarsoon u dhigay askartii qofna ka bixi waayey ee qabiil ahaan shaqadiisi qabiil noqotay. Kaa dalka laguma aamini karo, dalkaba laguma aamini karo. Ciro hadduu helana barru Xamar geyni, Xamar buu qoorta u taagaya, u qarinayaa, Xamar buu tegi. Xamarna innaka waxba inooga dan maa Gadabuurso.
Caaqil Maxamuud Cumar Cadaawe oo ka mid ah caaqilada gobolka Awdal ayaa waxa uu dhammaanba bulshaweynta reer Awdal ugu baaqay in ay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha uu beri ku imanayo gobolka Awdal. Caaqilka oo hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee xisbiga Wadani aanan lagu aamini karaynin dalka oo suu hadalka u dhigaye, taasi beddelkeeda ay shacabku dib u doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi iyo raggii la soo halgamay baashan cidlo kama boobine, sun iyo boog bay u soo daaceen. Dowladdii Soomaaliya ee wax walba ku samaysay raggii jabiye bay ka mid ahaayeen. Rag ma garanaysaa nin dibadaha iskaga maqnaayoo danjiri iyo dowladdii Siyaad Barre u shaqaynayey. Ragga iminka la doodayaa waa raggii dowladnimadii la dumiyey shaqaalaha ka ahaa weey ee aan Somaliland meel ay ka timitayba ogeyn. Waxaan leeyahay Somaliland waxqabad haddii wax lagu dooranayo, Muuse Bixi doorta.
Maxaa ka mid ah waxqabadka Muuse?
Waxaa ka mid ah dowladnimada Somalilandba raggaa iminka leer.
Dowladda unbaa lagu wareejiyey xildhibaan ayay isagu uu maxaa kaloo kusoo kordhiyey?
Muuse marna dowladnimadu yuu la wareegay oo Siraanye kala wareegay, marna raggii aasaaska dowladnimada iyo taliya iyo dagaalkeeda iyo dhibteeda soo maray buu ka mid ahaa. Ee wax shalay un madaxweynenimada uu meel ka soo galay ma ahayn. Waa nin u soo halgamay dalka. Dalkana waxa hayn kara nin dhibaato u soo maray oo u haraaday oo xabad ugu dhacday oo u gaajooday oo u wareeray, kaa uunbaa xajin karaa. Ee nin huteelada dibadda casiirka ka cabbaayey waxba kama oga. Waxqabadkii dowladda xukuumadda Muuse waxaa ka mid ah shaqo qaran baa ka kowa. Maanta ilmadii iskuulka ka baxayey ee dhulka u kala jabayay markay jaamacadda dhammeeyaan, maanta waddo la maro iyo meel laga shaqaylaysiiyo oo shaqo qaran la yidhaahdo ayuu Muuse sameeyey. Dalkaa lagu soo duulay ee shisheeyihii waagii hore laga kiciyey dib ugu soo duuleen ee Somaliland la soo dhex galay ee qabiilayadii qurmuun lagu soo dhex galay ninka daafacaya wey ee wadajirka Somaliland gacantiisa ku jirta weeye. Waxaan leeyahay dadka Somaliland maanta joogo ee talinayaay, ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo, waa dowladnimada ninkii hayn kara ha loo daayo.
Maamulka gobolka iyo ka degmadaba ugu baaqay in ay shacabka cashuurtooda wax ugu qabtaan. Cashuuraha laga qaado ee dakhliga haddii dib loogu soo celiyo bulshada, mayna waddooyinka u dhisteen haddii si saxa loo mareeyo?
Dee maarayntii waxa weeye gobolka madaxweynuhu wuxuu haystaa un dowladda sarunbuu haystaa ee gobol walba dadkii u dhashay. Maayarku waxa weeyaan waa ragga gobolka u dhashay weeye, badha saabku waa ragga gobolka u dhashay. Waxa iyaku qaban waayeen madaxweynuhu da qaban maayo. Cashuurtuna iyakay soo martaa ee madaxweynaha ma soo marto.
Maarayso maadaamuu gobolkan dakhli badan ka baxo.
Dakhligu meel kasta gobolka Awdalun maaha, Somaliland oo dhan cashuur baa ka socota. Haddii dowladda dhexe lagu shubay iyo haddii gobolku isagu ismaamulaba, dadkii gobolka lahaaba gobolka yaa maamula. Hadday ka hadlayaan madaxweynaha kala hadlay, gobolka joogaa ka hadli lahaa. Kuwii waxba nooma sheegino, ma odhanin cashuurtii waana laga qaatay, waxna laguma soo celin nama odhan. Marka wax raggii gobolkuba og kuwa gobolka sii jooga, madaxweynuhu gobolka war uma hayo. Dadba wakiilaa u jooga, wakiiluu dhigtay, wakiiladuna waa Gadabursi, waa kuwii gobolka lahaa weeyi.
Hadday iyaku hagaajin waayeen, madaxweynuhu maalin iyo laba inala joogo una inaga tegi. Dadkii gobolka lahaa waa inay wax hagaajistaan oo ay waddooyinka dhistaan oo ay muuqaalka sameeyaan oo wax bari carruurta loogaga tagaya iyaku ay sameeyeen wey. Doortay nin walba gobolkiisaa loo doortay. Hadduu maanta barasaabku yahay nin Isaaqa, hadduu maayarku nin Isaaqa yahay, waan xagxagan lahaynoo ninkaas waxba dalka gobolka iyaga waa nin gobolka lahayn baana loo keenay baan odhan lahayn. Waa kuwii dalka lahaa kuwan jooga. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, waa gobolku imanayaa. Waxa weeye Gadabuursow, xan iyo xasidnimaad ma laha, shuq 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 ka leedihiin. Waxaan iska daayo oo danta guud ka wada hadla. Madaxweynuhu kaa imanaya, danta guud kala hadla oo reerreerkan iyo shaqajaankan ha laga baxo. Ayaa dadweynaha gobolka Awdal degan ee magaciisu Gadabuursi yahay iyo maamulka dowladda ka wakiilahee magacoogu Gadabuursi yahay ha gacanta ha isqabsadaan. Wixii gobolka u dana madaxweynaha ka wada hadlaan, iyo inase xasad iyo wareer iyo karee hebel iyo futuush marka waxaas ha ka baxaan. Dowladnimadu qabiil kuma dhismanto, kuna dhisnaan mayso. War wadajir baa waxayaa dowladnimo lagu helaa, wadajir baa qabad lagu sameeyaa. War dowladnimo waajibkii aan ku lahayn ee Gadabursi ku lahaa, waddadiisii Gadabursi u mara. Saddexda dhadhaara kale jabiya sanacad kale, saddexda dhadhaar dantii Gadabursigoo dhan bay baabi'iyeen, wadda qalloocan bay fureen. Marka waxa weeye, Gadabursow, gacanta isqabsada. Waa kaa madaxweynihii gobolka imanaya. Wixii gobolkan u danay ninkoo wada ninka oo tala mid ah madaxweynaha kala hadla. Shuqshuq iyo wareer kaliya xusbiya waxaan ka baxa. Xusbi haddii la dooranaya, kaa maanta fadhiya doorta. Haddaad dadnimo leedihiin way Gadabursow, kaa fadhiya doorta ee waxqabadkiisa aragnay ee dhibaataha kugu soo maray aanaan ognahay doortay. Waxaan ku lahayn waad ogeedeen, Xamar hal wasiir baan ku lahayn oo weliba kuwa hooseeya. Tanna maanta kaalinta labaad baan ka nahay. Waar Gadabursow, Isaaq hadduu baasha dumiyo, iyaku ha dumiyaan, innakuse dumin mayno. Isaaq hadduu duminayo, iyakaa dhibaato u soo maray oo balaayo u soo maray oo ku dhintay oo ku dhammaaday. Hadday tii ay ku dhammaadeen duminayaan, innaku yaynaalu ku yeelanin dhismaha dhakeedna una ha joogno. Weligiiba Gadaburso dowlad ma duminine.